Ciddii meel kale wax ka raadisaa oo munaafiqiin iyo gaalo agtooda cizi iyo awood iyo karaamo ka raadisaa, waxaan dulli ahayn kala kulmi mayso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa inay cadaab xanuun badan leeyihiin. Yay yihiin? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Kuwa gaalada agtooda awood iyo cizi iyo sharaf ka raadinaya, magac ka raadsanaya, oo ma cizi iyo sharaf bay gaalo agtooda ka helayaan? Jawaabtu waa maya. Alla wuxuu yidhi cizo iyo sharaf iyo awood iyo karaamo isaga ka haya, isagaa leh, keligii baa leh. Gaalo ma hayso, munaafiqiinna ma hayaan, mujrimiinna ma hayaan, diinlaawana ma hayo, calmaanina ma hayo, mulxidna ma hayo. Cizada Ilaahay baa haya, isagaana cidduu doono ciseeye, cidduu doona dulleeye. Kuwa gaalada daba nashlaynaya, moodaya inay wax ka keenayaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan dullinimo ahayn kala kulmi maayaan. Sidaas daraaddeed jawaabta waynu fahmaynaa. Xaggee laynaga gaadhay? Meesha laynaga gaadhay, xadhiggii cizada iyo karaamada iyo sharafka iyo awoodda baynu fakinnay, xadhiggii baa inaga lumay. Meel cidlaa baan afka saarnay, jid cidla'a baynu qaadnay, waynu habownay, waan dabayla raacnay. Midhaha maanta aan goosanayno waa taraakumaad, waa wax isdul fuulay oo muddo dheer soo jiray oo ummaddani diinteeda ay ka durkaysay ama laga durkinayay. Midhaheedii bay maanta goosanaysaa. Marka 2 bilyan baan nahay, idin anfici mayso. Dhaqaalo badan baan haysannaa, idin anfici mayso. Tiradanadaa badan idin anfici mayso. Hub baan samaysannaa, idin anfici maayo. Nuclear waxba idiin tari maayo. Sawaariikhda qaaradaha ka gudbaayo waxba tari maayaan. Goorta masdarkii awoodda iyo quwada ummaddani ay seegto, waxba u qaban mayso, balaash. Allah tabaaraka wa tacaala cisiga iyo karaamada isagaa bixiya. Isagaa shalay Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam iyo mu'miniintoo tiradoodu yar tahay, dhaqaalahoodu yar yahay, tabartoodu yar tahay, hubkoodu yar yahay, Allah baa ciseeyey tabaaraka wa tacaala, awoodda siiyey. Dowladihii xoogga badnaa ee adduunkii inay ka reeyaan oo ka adkaadaan oo qabsadaan, Allah baa tabaaraka wa tacaala siiyey. Taariikh dheer oo caalamka muslimiintu ay ku hogaaminayeen halkaa ka bilaabatay, Allah bixiyey tabaaraka wa tacaala. Muxuu ku bixiyey? Ma tiraa badnayd? Maya. Ma dhaqaalo badan baa la hayay? Maya. Ma hub badan baa la hayay? Maya. Intaba gaalada dhankoodu u badnaa, laakiin waxaa wax ka xoog badan bay haysteen. Maxay haysteen? Allah bay ku tiirsanaayeen. Allahna tabaaraka wa tacaala isagaa awoodda bixiya, meeshaad moodaysana ma aha. Sidaas daraaddeed ayaa waxay xaqiiqadu tahay falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Awood iyo karaamo iyo sharaf Ilaahay baa iska leh, rasuulkiisuu siiyey, mu'miniintana waa ugu deeqay. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican, ilayhi yascadu alkalimu altayibu alcamalu saalix. Cize iyo karaamo waxaa lagu gaadhaa hadal wanaagsan iyo camal wanaagsan ood Rabbigaa ku raaligelinayso. Alkalimu altayib walcamalu saalix. Cize iyo karaamo waxaa lagu gaadhaa in aad ahaato addoon Rabbigii ku xidhan oo ku tiirsan. Allah tabaaraka wa tacaala cid ku tiirsani awooddu mar walba iyadaa leh. Laakiin markaad Rabbi tabaaraka wa tacaala ka tagto, meel kale wax moodo, garabkaaga ka baxo, wax kale wax ku tari maayo. Arrinkaasi marka waa xaqiiqo maanta aan midhaheeda goosanayn. Haddaad Rabbigaa inuu ku ciseeyo, kitaabkiisa qabso, dariiqiisa qabso, rumee, daacadiisa ku dadaal, sharciga qabso, kitaabka Rabbi xugun ka dhigo, Nebi Maxamed raac salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sunnadiisiiyo meeshuu maray mar, asaga qudwo iyo ciddaad ku dayan lahayd ka dhigo, saxaabadii iyo salafkii dabagal. Halkaasaa karaamad iyo sharafku jiraa.
Waa wareernay, bari baynu aadnay, Ruush iyo waxaynu aadnay kutla sharqiya, shuyuuciyaynu aadnay. Ya hanti wadaagga cilmiga ku salaysan maalmaana lagu wareeriyey, hoog iyo halaag waxaana maynaan ka qaaday. Reer galbeed baynu u yaacnay, Maraykan iyo Yurub baynu daba nashlayno, daba yaacnay oo dowladaheenniiyo innagiiba daba orodnay. Qarni iyo ka badan baa la daba yaacaya. Maxaa laga helay ilaa maanta? Ilaa maanta la daba yaacaya. War maxaad ka goosateen? Maxaad midho ka goosateen? Maalinkaan ugu liidanay baan joognaa, maalinkaan ugu liidanay baan joognaa taariikhda ina soo martay haddaan muslimiinta nahay. Maxaan ka goosannay? Dhankaa u yaaca oo dhankaa u yaaca oo dhankaa u orda oo dhankaa u rucleeya ilaa aad xaqiiqada soo taabataan ood ku soo noqonno mastarkii cisiga iyo karaamada. Dulligaasaan ku jirayna. Sidaas daraaddeed karaamadaadu waa inaad Rabbiga tabaaraka wa tacaala ku tiirsato, isagana aad cisiga iyo sharafta ka raadiso. Addoommadan masaakiinta ee adilada ee gaalada ana ada qiimo badan, haddaad shaksi tahay iyo haddaad ummad tahayba. Allah tabaaraka wa tacaala ummaddan wuxuu u ballan qaaday inuu dhulka u dhiibayo, diinteeda makaninayo, cadowgeeda ka adkaanayso. Laakiin shuruud baa lagu xidhay. Maxay tahay shuruudda lagu xidhay? Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat, iimaan, camal saalix, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Alle keligii oo la caabudoon cidna lala wadaajinin, sharcigiisa iyo qur'aankoo lagu dhaqmo, qawaaniintan iyo xeerarkan kale meesha la keensaday meesha laga saaro. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata walinjiil wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Ahlulkitaab waxaad ku tidhahdaa baa lay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, wax alla waxaad ku sugan tihiin ma jiro, diin ma haysataan, qiimana ma lihiin, wax alla waxaad Ilaahay agtiisa ka tihiinna ma jiro ilaa Towreed iyo Injiil iyo kitaabkii kutubtii laydiin soo dejiyey aad istaajisaan ood ku dhaqantaan. Allah tabaaraka wa tacaala muxuu dadka kaaga dooranayaa? Waa caqiidadaada, waa iimaanka, waa taacada, waa camalka, waa daacadnimada, waa shaqada aad diintiisa u shaqaysood u adeegto. Taasaa dadka kaga duwan tahay. Maxaad ku dhantaa addoommada kale? Intaasaynu marka karaamiyo sharaf ku lahayn. Intiina ama waan seegnay in badan oo ka mid a, ama waa layna seejiyey. Sidaas daraaddeed sharafkeennu waa inaan Ilaahay ku soo noqonno, sharcigiisa u soo noqonno, qur'aanka aynu qaadno, macaanidiisa ku dhaqanno, dastuur inoo noqdo, maxkamadaha la dhigo, ummaddu ay u laabato keeda yar, qoyskeeda, dowladdeeda, dhaqaalaheeda, xidhiidhkeeda, kulli inay dhaqan ka dhigato kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala ee wax walba inoo sheegay, wax walba waxna aan ka tegin. Intay laakiin meelo kaleeto wax inoo yaalyaalaan oon jeebabka ku wadanno xeer jajab iyo dasaatiir gaalo laga keenay oo aynu leenahay waxbaan ku noqonaynaa, dowladaan noqonaynaa, awood baan leenahay, cadow baan iska celinaynaa, meermeertaynu ku jirnaa iyo wareer weligeen aynaan ka baxayn. Muddo dheerna waa kusii jirna, waana kusii jiri doonnaa ilaa xaqiiqada aan taaban. Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa sharafku wakaa. Xataa haddaad shaksi tahay, maqaayiista sharafka bini aadamku waa ka duwan yahay maqaayiista Rabbi tabaaraka wa tacaala, way kala duwan yihiin. Midka miskiinka ah ee muslimka ah ee curyaanka ah ee caydha ah een waxba haysanin ee muslimka ee mu'minka ah waa ka karaamo badan yahay Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala gaalada midka ugu sharaf badan, waa ka qiimo badan yahay. Nabigeenna Maxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa u yimid nin saxaabada ka mida la dhihi jiray Ibnu Ummi Maktuum oo indhala ah. Rasuulku markaa wuxuu la fadhiyaa nin ka mida odayaashii Quraysheed oo nin weyn agtooda ka ahaa ayuu markaa ninkaa nebigu la fadhiyaa, wax u sheegayaa. Damac badan baa kaga jiray inuu soo hanuuno. Ninkan indhoolkoo socdaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: Rasuul, yaa rasuul Allah, arshidnii, rasuulka i hanuuni, rasuulka wax ii sheeg. Nebigu sal alla alay wasalam waa dhibsaday, waa yaro dhibsaday. Ninkii gaalka ahaa buu nebigu qaabilay. Ninkan muxuu ahay indhoolkee miskiinkaana waa ka jeesaday.
Nabiga sal alla alay slam canaan baa lagu dhuftay. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Yaa waa weji tubay, waa jeedsaday kii indhaha la'aa inuu u yimid daraaddeed. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikraa. Maxaa ku ogeysiiyey inuu waano qaadanayo oo isdaahirinayo oy waanadu anfacayso? Kan aad u jeesanayseed ku mashquulayso, ma mas-uuliyad baa kaa saaray inaad soo hanuuniso? Maa man istakhnaa, kan deeqtoomay en danba lahayn, een diinba rabinba, maxaa isugu mashquulinaya? Miskiinkan baa xaq leh, indhool ha ahaado, miskiin ha ahaado, isagaa Ilaahay agtiisa karaamo ku leh. Abu Sufyaan ood garanaysaan, odaygii Quraysheed radia allahu tacaala canhu ardaha, gadaal ka soo islaami doona, isagoo gaaloo socda ayaa wuxuu soo maray saxaabada nebiga sal alla alay slam, raggii ducafada ahay la daciifsan jiray, qaar addoonnimada soo mareen. Salmaan buu soo maray iyo Suhayb iyo Bilaal. Markaasaa waxay yidhaahdeen, aleelahay, seefihii Alle cadowga Ilaahay luquntooda meeshii la rabay mayna qabanin. Maantaba Abu Sufyaan hadduu dhulka marayo, xaragoonayo, seefta Ilaahay sidii la rabay umayna shaqaynin bay dheheen. Mar hore inay qabataan la rabo qoorta ka goyso. Abubakar oo markaa maqlayay baa wuxuu ku yidhi, waryaadha, war ma odaygii Quraysheed iyo sayidkoodii, suldaankii iyo ugaaskii Quraysheed baad saa ku leedihiin? Kadibna Abubakar wuu soo tegay, nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Nebigu arrintii u sheegay. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Abubakarow, ma dhici kartaa nimankaasi inaad ka xanaajisay oy cadhoodeen markaa hadalkaa ku jiri? Haddii aad ka xanaajisoy cadhoodeen oo arrinkaa ka cadhoodeen, rabbigaabaad ka cadhaysiisay, Abubakarow. Abubakar waa soo noqday, wuxuu u yimid iyagii, war walaalayaalow, war miyaan idinka cadhaysiiyey? Maya walaale, Allah kuu dembi dhaafo. U fiirsada, yaa waaye? Abubakar waaye, ummadda nebigeeda kadib ninkii ugu fadli badnaa waaye, sidiiqu haadihi lumma waaye. Haddana dadkaa ducafada muslimiinta haddaad ka xanaajiso, Allaad ka xanaajisay baa le, Allaad ka cadhaysiisay. Nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruba ashcatha madfuuc bilabwaab. Waxaa badan nin iska basaasan, timihiisu ma shallaysna, ma saliidaysna, basaas iyo bus baa ka muuqata, dharkiisu ma qurquruxsanaa, madfuuc bilabwaab, iridda hadduu soo istaago waa la celiyaa. Dabcan hadduu gabadh doonana lama siiyo, hadduu hadlana lama dhegaysto. Waa dadkaa iska masaakiin, dadka isaga dhex jireen, danba laga lahayn. Haddana maca daalika nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, low aqsama cala Allahi la abarah. Hadduu ku dhaarto maanta inay waxaasi dhacayaan, Allah dhaartiisa beenin maaye, wixii wuu u fulinayaa. Baluu fiirsada karaamada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Hadduu maanta ku dhaarto inuu roob da'ayo, suusan dhaartaa ugu dambaabin, Ilaahay siduu karaamo ugu leeyahay dhaartaa inuu ku dambaabaa laga ilaalinayaa, markaasaa Alla roobkii keenaya. Waxaasi ma dhacayaan hadduu ku dhaarto, Allah tabaaraka wa tacaala wixii waa baajinaya, ma dhacayaan. Karaamada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Bini aadamkana iridda laga furi maayo, gabadh loo guurin maayo, hadalkiisa la dhegaysan maayo, wax qiimo ah kama muuqdo, qadari kama muuqato. Oo maxaa kaa galay hadday dadka agtooda aadan qadar ku lahayn? Allah agtiisa haddaad qiimo iyo qadar ku leedahay, aadamaha agtiisa macno ma leh. War bulshooy, Ilaahay aanu soo noqonno, Rabbigeen aan raalli gelinno, sharcigiisa aan ku dhaqanno, kitaabka Ilaahay aan qabsanno, isaga aan ku kalsoonaanno, aan tala saaranno, jid xun baan qaadnay aan ka soo noqonno. Dowlad, madaxweyne, wasiir, shacab, bulsho, qoys, fardi, culimo, caamo, aan soo noqonno. Haddaynu rabno xaalka ina haysta inuu isbedelo, karaamo iyo cizo aan yeelanno, aan soo laabanno. Jidku waa kaa Rabbi tilmaamay, rasuulkiisuna sharxay. Waxaan kaa ahayna ma jiro, waa lugooye, waana lagu logo'ay 100 sano iyo ka badan ayaa meeshaa laynagu hogaaminaya, ilaa maanta laynagu hogaaminaya. Waxaan lugooye ahayna kamaynaan kalamaynaan kulmine.
Dariiqii cizada iyo sharafka iyo karaamada aan u noon soo noqonno, kaasaan insha Allahu tacaala aakhiriya adduuba ku libaanaynaa.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.